Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 11aad ee tixanihii 90% English. Tixanahan haddii ay tahay markii ugu horreysay, kanaalka tag, playlistiga tag, halkaas ayaad ku arki doontaa ilaa iyo qaybtii 10aad. Waxa uuna tixanahan ku saabsan yahay 3000 ee erey ee loogu isticmaalka badan yahay luuqadda Ingiliishka, ee haddii qofku uu si wanaagsan u barto uu 90% Ingiriiska sida rasmiga ah loogu tacaamulo uu yaqaano. Haddaba aynu u gudagalno casharkeena anagoo waqti badan markaasi aan iska lumin. Analyst, analyst waa falaqeeye. Analyst, falaqeeye, qof falaqeeye ah oo wax falaqeeya ama wax taxliiliya. I am, anigu, ama I'm, anigu, an analyst, waxaan ahay falaqeeye ama taxliiliye, an skilled technician, an skilled technician, iyo farsamo yaqaan xirfad leh. I'm, anigu, an analyst, waxaan ahay falaqeeye ama taxliiliye, qof wax khibrad u leh oo falaqeeya ama taxliiliya oo yidhahda markaas sidaa ay noqonayaan ama sidaa ayay ku dambeyn doonaan. An skilled technician, iyo farsamo yaqaan xirfad leh. Technician waa farsamo yaqaan. Fadlan hadday tahay marka ugu horreysay, kanaalka subscribe saar. Haddii hore aad noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Like-ta ku qabo, gambaleelkana furo si qaybaha kale iyo casharada kale ee kanaalka ka socdaba aysan kuu seegin. Qof aad jeceshahana la wadaag. Analysis, analysis waa falaqeyn ama taxliilin. Qofkan falaqeeyaha ah waxa uu sameeyo ama waxa uu qabto ayaa la yidhahdaa analysis. Analysis sidaas ayaa lagu dhawaaqaya. Waa falaqeeye ama taxliiliye, waa falaqeyn ama taxliilin. The teacher, macalinku, tried, wuxuu isku dayay, to analyze, inuu falaqeeyo ama taxliiliyo, the cause, sababta, of our failure, ee fashilkeena ama guul daradeena. The teacher, macalinku, tried, wuxuu isku dayay, to analyze, inuu falaqeeyo ama taxliiliyo ama baaro, the cause, sababta, of our failure, ee guul daradeena. Ancient, ancient, qadiimi, wax qadiimi ah ama hore, wax hore ama qadiimi ah. The ancient China, Shiinihii hore, Shiinihii hore, doctors, dhakhaatiirtu, were paid, waxaa lacagta la sii jiray, when their patients, markii bukaanadoodu, were well, ay wanaagsanaadaan. Markii bukaanada inta daaweeyaan ay daawada ku fiicnaadaan kadib ayaa lacagta la siin jiray. The ancient China, Shiinihii hore, doctors, dhakhaatiirta, were paid, waxaa lacagta la siin jiray, when their patients, markii bukaanadoodu, were well, ay wanaagsanaadaan oo ay fiicnaadaan. Anger, anger, caro ama xanaaq. He could not hide, wuu qarin kari waayey. He could, okay, elkaas laguma dhawaaqayo. He could not hide, wuu qarin kari waayey, his anger, caradiisa, with us, anaguna qarin kari waayey. He could not hide, wuu qarin kari waayey, his anger, caradiisa, with us, annaga wuu naga qarin kari waayey. Angle, angle, xagal ama dhinac. Angle, xagal ama dhinac. The soldiers, askarta, the soldiers are, askarta, were being attacked, waxaa laga soo weeraray, from every angle, dhinac kasta. The soldiers are, askarta, were being attacked, waxaa laga soo weeraray, from every angle, xagal kasta. Angry, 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 caro leh ama xanaaq leh. My father, aabahay, is angry with me, wuu ii xanaaqsan yahay. My father, aabahay, is very angry, aad ayuu iigu xanaaqsan yahay, with me, aniga. My father, aabahay, is very angry with me, aad ayuu iigu xanaaqsan yahay. Animal, xayawaan ama xoolo. Animal, xayawaanka caadiga duurjoogta ama xoolaha caadiga ah.
Animals, xayawaanada, seem, waxay u muuqdaan, to sense, inay dareemayaan, your mood, xaaladaada. Animals, xayawaanadu, seem, waxay u muuqdaan, to sense, inay dareemayaan, your mood, xaaladaada. Xayawaanadu waxay u muuqdaan ama waxay u egyihiin inay dareemayaan xaaladda aad markaasi ku sugan tahay. Anniversary, anniversary, sanad guuro. We celebrated, waxaan u dabaaldegnay, our 25th wedding anniversary, sanad guurada arooskeena ama guurkeena ee 25aad. We celebrated, waxaan u dabaaldegnay, our 25th wedding anniversary, sanad guurada arooskeena ee 25aad. Announce, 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 ogeysiis. I will announce, waan ogeysiin doonaa, this problem, dhibaatadan, at the committee, guddiga. I will announce, waxaan ogeysiin doonaa, this problem, dhibaatadan, at the committee, guddiga. Annual, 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 sanadle. The annual meeting, kulanka sanadlaha ah, is in July, waa July. The annual meeting, kulanka sanadlaha ah, is in July, waa July. Bisha July ayuu dhici doonaa micnaha. Another, another, kale, kale. Okay. It made her jealous, way ka masayrsiisay ama way ka masayrtay, to see him, inay aragto asaga, walking with another girl, oo gabar kale la lugeynaya ama la socda. It made her jealous, way ka masayrsiisay, way ka hinaasisay, to see him, inay aragto asagoo, walking with, la socda, another girl, gabar kale. Another girl, gabar kale. Answer, answer, jawaab. I need, waxaan u baahanahay, to answer, inaan ka jawaabo, this question, su-aashan, quickly, si dhaqsaa. I need, waxaan u baahanahay, to answer, inaan ka jawaabo, this question, su-aashan, quickly, si dhaqsaa. Anticipate, anticipate, rajayn ama filid, inaad wax rajayso ama fisho. He eagerly, si aad ah, he eagerly, si aad ah, anticipated, ayuu u rajaynayay ama u sugayay ama u filayay, her arrival, imaatinkeeda. He eagerly, si aad ah, anticipated, ayuu u filayay ama u rajaynayay, her arrival, imaatinkeeda. Anxiety, anxiety, sidaas ayaa loogu dhawaaqayaa, walaac. Anxiety, walaac. He has been feeling, waxa uu dareemayay, a lot of anxiety, walaac aad u badan, about, oo ku saabsan, his new job, shaqadiisa cusub. He has been feeling, waxa uu dareemayay, a lot of anxiety, walaac aad u badan, a lot of, aad u badan, anxiety, walaac, about, oo ku saabsan, his new job, shaqadiisa cusub. Any, any, walba ama kasta, walba ama kasta. Okay, halkan ayaad ku fahmaysaa. I would appreciate, waan ka mahad celin lahaa, any information, xog kasta ama xog walba, you can send it to us, oo aad noo soo diri karto. I would appreciate, waan ka mahad celin lahaa, appreciate, waan ka mahad celin lahaa, any information, xog kasta ama macluumaad kasta, you can send it to us, oo aad noo soo diri karto. You can send it to us, oo aad noo soo diri karto. Anybody, anybody, qof ama shakhsi. I do not know, ma garanayo, how anybody, sida qof, can believe, uu ku aamini karo, that, taas. I do not know, ma garanayo, how anybody, sida qof, can believe, uu ku aamini karo, That, taas. Anyone, anyone. Do not be afraid, ha cabsan. I will not tell, uma sheegi doono, anyone, qofna. Do not be afraid, ha cabsan. I will not tell, uma sheegi doono, anyone, qofna. Anything, wax kasta. Anything, wax kasta. We were allowed, waxaana loo ogolaaday. We were allowed, waxaana loo ogolaaday, to do, inaan sameyno, anything, wax kastoo, we wanted to, aan doonaynay. We were allowed, waxaana loo ogolaaday, to do, inaan sameyno, anything, wax kastoo, we wanted to, aan doonaynay. Wax kastoo aan doonaynay ama aan rabnay ayaana loo ogolaaday inaan sameyno. Anyway, anyway, si kasta, si kasta. The road, wadadu, got worse, way sii xumaatay. The road, wadadu, got worse, way sii xumaatay. Wadadu way sii xumaatay. But, laakiin, they kept going, socodka ayay sii wateen, anyway, si kastaba. The road, wadadu, got worse, way sii xumaatay. But, laakiin, they kept going, waxay sii wateen socodkooda, way sii socdeen, anyway, si kastaba. Anywhere, anywhere, meel kasta, meel kasta. You can go, waad aadi kartaa, anywhere, meel kasta, in the world, adduunka, if you have money, haddii aad lacag haysato. You can go, waad aadi kartaa, anywhere, meel kasta, in the world, adduunka, if you have money, haddii aad lacag haysato. Miyaysan taasi sax ahayn? Haddaad lacag haysato, you can go anywhere you want. Apart, apart, gooni. Apart, gooni. He stood apart, gooni ayuu u istaagay. He stood, wuxuu u istaagay, apart, gooni, while, goorta, the other members, xubnaha kale, celebrated, ay dabaaldegayeen. He stood apart, gooni ayuu istaagay, while, goorta ama marka, the other members, xubnaha kale, celebrated, ay dabaaldegayeen. Apartment, apartment, apartment. Okay, waa qayb ka mid ah dabaqa, qayba qaybaha uu samaysan yahay qayb ka mid ah ama biyaano ka mid ah. Living in, ku noolaanshaha, apartment, qayb dabaqa ka mid ah, with more people, oo dad badan lagula noolaado, is difficult, way adag tahay. Living in, ku noolaanshaha, apartment, qayb dabaqa ka mid ah ama apartment, with more people, oo dad badan lagula noolaado, is difficult, way adag tahay. Apparent, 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 cad ama muuqata, cad ama muuqata, wax cad ama wax muuqda. It was apparent, way muuqatay, from her face, wejigeeda ayay ka muuqatay. It was apparent, waxay ka muuqatay, from her face, wejigeeda, that she was upset, inay murugaysan tahay. That in she was upset, ay murugaysneed. It was apparent, wejigeeda ayay ka muuqatay. It was apparent from her face, wejigeeda ayay ka muuqatay, that in she was upset, ay murugaysan tahay. Intaas ayaan ku joojinaynaa qaybta 11aad ee tixanaha 90% Series. Tixanahan waxa uu wataa buug, buuggaasna qiimo jaban ayaad ku iibsan kartaa haddii aad dooneyso in aad hesho. Koorsadana si free ah oo dhammaystiran ayaad kanaalka kala soconaysaa haddii Allaha awoodda leh raali ka noqdo. Si qaybta 12aad iyo casharada kale iyo talooyinka kale iyo waxyaabaha kale ee aan soo gudbinaba aysan ku dhaafin, fadlan hadday tahay marka ugu horreysay kanaalka subscribe saar, like ku qabo, gambaleelkana furo. Haddii horey aad noola joogtana waad ku mahadsan tahay, soo dhowow mar kale. We love our friends. Mahadsanidin.